Maalin kasta waxaa la yidhahdaa meelaha la qabsada waa laga baxaa. Si gaara waxaan leenahay ciidanka kumaadoosta Danab, waxaa la qorshahooda waxaa waaye sida AMISOMta meesha waa ina geeyna, waan inka laabaynaa. Ma ahan meeshana geeya, annagaa difaacayna, laakiin hore usii socda. Meeshii aan shala ka imaanay, deegaankii la xoreeyey, qorshahooda waxaa waaye markii meel la tago, deegaan 16 sano cadow hayste, waa ku geeyaha, waa kaa soo laabanaa, wax aan ka yeelayna maaha. Haddii diyaaraddu diyaaro gaalo ay tahay oo aan lini ogolay in la sii joogto, idinkaa ciidanka dowladda nala jooga, difaaca nala qota, difaaca nagula jira, ha u noqonina gadaal, hore usii socda. Annagaa deegaanada xoreysahayna. Reer Xaaji Saleymaana Xiindheere qabsahaya, reer Xaaji Saleymaana deegaanadiina qabsanaya, warkaasu been waayo. Reer Xaaji Saleymaan waddadan halkaa martay Xiindheere tagta, habeen kastaa raashinku inkugu yimaadaa. Hadday dan idinka leeyihiin, waa ay meeshaasay wax dadka ku gaarsii lahaayeen. Maanta kabacdi warkii ah reer Xaaji Saleymaana waxaa leeyahay ha harto. Salaan kabacdi, galabta waxaan soo gaarnay deegaanka la yidhaha Qaa'ib. Runtii si sharaf lahoo weynaa naloogu soo dhoweeyey, annaguna wakti badan aan sugaynay inaan halkaan soo gaarno. Ilaahay idinkiis galabta waa aan joognaa, waana imaanay. Waxaan u imaanay ma ahan runtii inaan meeshaan iska sii fadhiisanno, waa inaan deegaanadii kaleeto ee 15-ka sano cadowga haysteen inaan wax ka xoreyno. Walaalaheen ree Cadaado iyo ree Baxdo iyo dhammaan reer Xaaji Saleymaan oo dhan ayaguna waa nagu soo dhoweeyeen, annaguna waa ugu imaanay inta dhiman ee cadowgu haysto inaan ka wada xoreyno. Waxaa kaloo jira cadowga beryihii dambe waxay ka shaqaynayeen labadan beelood oo walaalaha ah oo wakti aan dhoweyn xoogaa wax kala gaareen, inay ka shaqeeyaan, inay yidhaahdaan ree hebelaa soo socda, reer Xaaji Saleymaana Xiindheere qabsahaya, reer Xaaji Saleymaana deegaanadiina qabsanaya. Warkaasu been waayo. Reer Xaaji Saleymaan waddadan halkaa martay Xiindheere tagta, habeen kastaa raashinku inkugu yimaadaa. Hadday dan idinka leeyihiin, waa ay meeshaasay wax dadka ku gaarsii lahaayeen. Maanta kabacdi warkii ah reer Xaaji Saleymaana waxaa leeyahay ha harto. Annagaa joogna. Reer Xaaji Saleymaan ciidan ay gooni u leeyihiin meeshaan ma joogo. Ciidankii annaga aan keennay ee beesha Maxamuud Hiraab, ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya, ciidankii deegaanka waa isku dhafan yihiin. Dhammaanteen hadafkeena waxaa waaye deegaanada kale inaan xoreyno. Waxaan rabaa meeshaan baaq inaan uga diro ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo dadka qurbaha jooga ee beeshan ka soo jeeda. Runtii waxaan idin leenahay dhammaantiin ka qayb qaata sidii deegaanada loo xorey lahay. Deegaanada xorkaa ah qori keliya laguma xorey karo, af keliya laguma xorey karo, wadajiraa loo xorey karaa. Ka qayb qaata. Waxaan rabaa inaan meeshan baaq uga diro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Walaalayaalow, waxaan idin leenahay maalin kasta waxaa la yidhahdaa meelaha la qabsada waa laga baxaa. Si gaara waxaan leenahay ciidanka kumaadoosta Danab, waxaa la qorshahooda waxaa waaye sida AMISOMta meesha waa ina geeyna, waan inka laabaynaa. Ma ahan meeshana geeya, annagaa difaacayna, laakiin hore usii socda. Meeshii aan shala ka imaanay, deegaankii la xoreeyey, qorshahooda waxaa waaye markii meel la tago, deegaan 16 sano cadow hayste, waa ku geeyaha, waa kaa soo laabanaa, wax aan ka yeelayna maaha. Haddii diyaaraddu diyaaro gaalo ay tahay oo aan lini ogolay in la sii joogto, idinkaa ciidanka dowladda nala jooga, difaaca nala qota, difaaca nagula jira, ha u noqonina gadaal, hore usii socda. Annagaa deegaanada xoreysahayna, waa is wada raacaynaa. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweynaha Soomaaliya amar guuda wuxuu ku bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud in deegaanada la xoreyhayo. Deegaanada qorshe la-aan laguma xorey karo. Qorshihii madaxweynuhu oo shirkan jiraad u qabtay ha soo bandhigo, deegaanada ha lagu xoreeyo. Ciidanka ninka la yidhaahdo hamiin kasta inta meel gooya gadaal u baxaya inay hore u socdaan ha ka shaqeeyo. Madaxweynuhu intaas adaan kaa codsahaynaa. Ciidamada kaleetee kala duwan waxaan leenahay ciidankan waa dadkiinii, waa deegaankiinii, waa dalkiinii, ajnabi kama iidiin, ajnabi ha iskaga dhiganina. Reer Xaaji Saleymaanna waxaan leenahay waa isla joognaa. Warkii ahaay Duduble iyo ninka la yidhaahdo waxaa dirirsan iyo Saleymaan waa been. Jiidda ugu horreyda annagaa joogna, annagaa Duduble, annagaa deegaanka u dhalana. Intaas ogaada. Ninkii qori sitaa waa Shabaab hadda ka bacdi. Haddii aad ujeeddo gooniya leedihiin, ku biira Shabaabka, laakiin annaga waxaan rabnaa.
Haddii qabiil aad aga soo horjeedeen meeshaan, annagaa qabiilkii annagaa u dhalan, annagaa usoo horreyn, annagaa in hebel in hebelo meeshaan joogan. Laakiin in la yidhaahdo inta shaatigii Shabaabka gashatiin waxaa tihiin ninka la yidhaahdo qabiil la yidhahdo Duduble, Shabaab uma soo aadi kartid, inka yeeli mayno. Deegaanada annagaa u dhalanay, waana aadaynaa, waana aadi doonaa haddii Ilaah idmo, waana ku soo noqnoqon doonaa haddii Ilaah idmo, waana xoreynaa, dibna u noqon mayno. Deegaanada kaleeto ee dib loogu noqdo waxaan leenahay haniyo jibinina, haniyo jibinina, haisku halaynina diyaarad gaalo. Walaalayaalow, ciidankiina iyo dadkiina nimankaan qoray boosh haysataan, qoray booshkiina qaata, iskana dhacay. Waan mahadsantihin.